Intuba diyaar waxaanu nahay maanta inaannu baabuurta iyo ciidankaba aanu wareejinno oo gacmo furan ku wareejinno. Kuma kala qaybsanin, kuma kala jabnin, ma diidanin, ma shakisanin, mid dibad jooga iyo mid guda jooga inaynu qaran u guurno oo madani ka guurno oo dalka dhismihiisa aynu ka qayb gallo. Annagu degaankan haddaannu nahay mar walba diyaar baanu nahay inaannu ciidanka qaybta labaad wareejinno. In badanna iminka waa idin sugaynay oo bacadkaannu u taagnayn. Waxaannu diyaar u nahay ciidamada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo maamulka degmada tan ee Fadhigaab oo ka tirsan degmada Garadag. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ciidankana wareejinno, gacmo furanna idinku soo dhoweyno dhammaantiin. Arrinta ciidanka qaranka horaannu uga warrannay in ciidanka laga raro ciidan beeleed ama ciidan madani oo lagu wareejiyo ciidanka qaranka. Waa arrin lama huraana, waa arrin maanta aan Somaliland ka maarmayn inaynu qaran u guurno oo madani ka guurno oo qabiil ka guurno oo dalka dhismihiisa aynu ka qayb gallo. Annagu degaankan haddaannu nahay mar walba diyaar baanu nahay, waana idin soo dhowaynaynaa. Kuma kala qaybsanin, kuma kala jabnin, ma diidanin, ma shakisanin, mid dibad jooga iyo mid guda jooga iyo askariga la qaramaynayo iyo waayeelkeeda. Intuba diyaar waxaanu nahay maanta inaannu baabuurta iyo ciidankaba aanu wareejinno oo gacmo furan ku wareejinno.